Wuxuu yidhi meeshan markaa kacbadda lagama arko. Wuxuu yidhi kacbaddii baa lay tusay iyadoo hortaydiya. Wuxuu yidhi yaab buu Ilaahay ii keena. Waxaan is waxaas ma kacbadii oo kacbadda halkanaa taagantay hareerahayga eege meeshan joogo oo meeshan kacbadda weli lagama arkayo eh, weli way ka horeysaa kacbadda. Billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Aad iyo aad iyo aad baan idiinsoo wada dhaweynayaa dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Haddaba maanta maxaan idiin hayaa? Maanta waxaan idiin hayaa qisad runtii cibro qaadasho badan, yani cibrad badan leh, cashar dheer laga baranayo oo runtii muhiima. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryayaa Alla kacabsigeenna inay badiso oo ay iimaankeenna kobciso qisadani iyo qisooyinka lamadihi. Qisadani waxa ay ku dhacday inan Sacuudiya oo dhalinyaro ah oo weliba reer ladan ka yimi, reer maalqabeena oo xaaladoodu maasha Allah iska fiican tahay. Inankani wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, wuxuu deganaa dalka Sacuudiga amba uu u dhashay dalka Sacuudiga, khaasatan magaalada Daa'if. Kadib wiilkani wuxuu yidhi marka muddo ka hor buu yidhi waxaan ahaa wiil maaragtay ku jira amba activeka xagga social mediada oo hablaha kala sheekaysta social mediada. Waxaan geli jira buu yidhi dhowr program oo maaragtay chat programs ah oo amba meelaha lagu sheekaysto ee wax la isugu qoro amba lagu wada hadlo. Kadib wuxuu yidhi waxaanu isbaranay inan, iyaduna inan Sacuudiyada oo reer Maka Almukarama, magaalada la yidhaahdo Maka, reer Maka ah. Inantii wuxuu yidhi dhowr bilood baanu sheekaysanaynay, arrin jacayl ayaa maaragtay amba dareen jacayl baa isoo galay buu yidhi. Waanu isjeclaanay buu yidhi inantii. Sheekadii muddo maaragtay ayaanu wadnay dhowr bilooda. Wuxuu yidhi inantan markaa si life isumaanu arkin ee wuxuubaanu ka sheekaysanaa meesha maaragtay social mediada. Marka wiilkani wuxuu yidhi waanu sheekaysan jirnay inantaa, waanu isjeclayn. Wuxuu yidhi waxbaanu isu qori jirnay, waxaanu ka xidhiiri jirnay halkaa iyo social mediada. Wuxuu yidhi weligayo life isumaanu arkin oo ismaanu soo hor fadhiisanin. Dabcan waana ogtihiin mujtamac Sacuudigii inuu yahay mujtamac maaragtay ayna fududeyn rag iyo dumarku sida ku kulmaan xaqiiqatan, inkastoo sanadadii dambe wax isbedelo waxoogay ay maaragtay ku dhacayaan, laakiin haddana ay dadku u badan yihiin dad shareecadda ku socda oo maaragtay kala dhowrsan, rag iyo dumarku kala maaragtay kala xidhan yihiin. Marka hadal yaan idinku daalinine, inankii wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida ayaa waxa soo dhacday dhowr telefoon oo maaragtay telefoonka ay kusoo dhacday inantii oo ila soo hadashay buu yidhi. Ayaa waxaan arkay buu yidhi inaan misgareeyey amba aanan ka qaban dhowr goor ay soo hadashay. Markaan arkay buu yidhi telefoonaadkii badnaaya iska soo daba garaacday inantu ayaan mar qura wada arkay buu yidhi. Markaan telefoonka maaragtay qabsaday amba waxaa laga yaaba telefoonka inuu codku ka xidhnaa. Kadib wuxuu yidhi markaan telefoonaadkii wada arkay ee maaragtay nambaradii, nambarkii inanta oo laygala soo hadlay dhowr goor, wuxuu yidhi waan qaaday telefoonkii, telefoon baan u diray inantii. Waxaan idhi khayr insha Allah, maxaa dhacay? Waxay igu tidhi niyow maanta fursad baynu haysanaa in aynu kulanno oo aynu yacni is aragno akhiiran, intaasoo muddo ah baynu isnaqaanay, weli maaragtay laba qof oo toos isu arkay ma nihin, waynaga isjecel ee intaasoo muddo ah sheekaysanaynay. Kadib maanta fursad baynu helnay in aynu kulanno oo aynu is aragno ee maxaad ka qabtaa? Alla wuxuu yidhi wax la iigu bushaareeyey wixii ugu fiicnaa baa iigu bushaareyso. Wuxuu yidhi farxad meelaan isdhigaan garan waaye. Markaasaan yidhi Allah waan rabaa inaynu is aragno, waan jecelahay, halkaynu isku aragnaa? Markaasay igu tiri bay tahay xaramka. Wuxuu yidhi waan yaabay, waan naxay, waxaan ku idhi yaa? Waxay tiri xaramka Maka Almukarama ayaynu isku arkaynaa. Inantu markaa waa reer Maka. Waxay tidhi, wuxuu yidhi ma xaramkaynu isku aragnaa? Xaramka sidee baynu isugu aragnaa? Waxay ku tidhi niyow dhegeyso, in waalidkay haddaan ku idhaahdo xaramka ayaan tegaya way i fasaxayaan oo way ii ogolaanayaan inaan baxo. Kadib ninka darawalka ihi meeshuu igeeyo reerka wuu u sheegaya. Haddaan xataa inta reerka kaga marmarsoodo xaramkii baan tegaya aan meel kala tago, darawalku wuxuu u sheegayaa faamiligayga meeshuu igeeyey. Kadib maxay hayday waa in aan xaramkaas reerkaygu ii fasaxeen mooye meel kale uma bixi kara ee xaramka waa inaynu isku dhex aragno. Inankii wuu naxay, wuu yaabay, wuxuu yidhi walaalay laakiin xaramku meel la isku arki karo ma aha, yacni ma kacbadda agteedaynu labadeenu ku kulannaa? Maxaa kaasiya? Yacni walaalay macaanay meel kale maynu ku kulanno. Waxay ku tidhi niyo mushkilad ma laha, saaxadda maaragtay Meesha maaragtay barxadda ka horeysa xaramka ayaynu ku kulmi karnaa. Barxadda hareeraheedana waxaa ku yaala meelo badan oo calashaan makhaayado amba, magaranaysaa, hudheelo cuntada laga cuno. Hudheeladaasaynu tegaynaa, waynu fadhiisanaynaa, makhaayadahaasaynu fadhiisanaynaa, kadib halkaasaynu ku sheekeysanaynaa. Reerkaygiina xaramkii baan u tegay. Ninkii darawalka ahaana wuxuunba odhanaya, dee gabadhii xaramkii baan geeyey. Wuxuu yidhi arrintiiba aada iyo aada iila adkaatay, waxaan sameeyaan garan waayey. Waxau yidhi waan arrintii waa ila adkaatay. Waxaan is idhi, ma inan baad kula ballami xaramkii Ilaahay intuu dhulku kala batay? Haddana wuxuu yidhi shaydaanku dee ilan waa cajaayibe, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Shaydaankiiba wuxuu ku yidhi, war micno ma lahe, e xaramkaba ma gelayside, sootan kugu tiri barxadda ka horeeya ayaynu ku kulmaynaa. Waar iska baxo, fursad baad haysataa, fursadda ha iska luminine, inanta barxadda mar xaramka ka horeysa ya kula kulan. Wuxuu yidhi waaye baan idhi. Wuxuu yidhi waan cararo, baabuurkaygii baan qaatay oo wuxuu yidhi Daa'if baan kasoo dhaqaajiyey. Wuxuu yidhi Makal Mukarama ayaan fiidkii soo gaadhay. Wuxuu yidhi markaan fiidkii xilligii inanta aanu ballansanayn, buu yidhi, aan soo gaadhay, ayaa wuxuu yidhi yacni wakti yar kasoo horreeyey, laakiin uu xilligii xilliyadii ay ballameen uu yimi xaramkii. Ayuu wuxuu yidhi intaanan xaramkii gelin waxaan arkay masjidkii xaramka, intaanan gelin, buu yidhi, waxaan arkay, waxaan soo marayay, buu yidhi, meeshan barxadda ka horeysa. Marka wuxuu yidhi barxaddaas qofku meesha isagu uu marayay marka uu marayo weli kacbadii ma arkayo, meeluu kacbadii ka arkayo ma socdo weli, laakiin xaramkii usoo socdaa oo wuxuu joogaa maaragtay barxadii ka horreeyay xaramka. Wuxuu yidhi meeshan markaa kacbadda lagama arko. Wuxuu yidhi kacbadii baa lay tusay iyadoo hortaydiya. Wuxuu yidhi yaab buu Ilaahay ii keena. Waxaan is waxaas ma kacbadii oo kacbadda halkanaa taagantay hareerahayga eega meeshan joogo oo meeshan kacbadda weli lagama arkayo, weli way ka horeysaa kacbadii. Wuxuu yidhi dadkii baan nin i ag socdaan ku yidhi, walaalow, wax maku weydiin karaa? Haa, kacbadda miyaad arkaysaa? Ninkii wuxuu yidhi kacbada, kacbad maya, dee weli ma arkayna kacbaddii, maxay tahay kacbaddaad sheegaysaa? Waxaan ku yidhi, buu yidhi, ma hubtaa kacbaddii inaanad arkahayn? Maya, kacbaddii ma arkaya, buu yidhi. Wuxuu yidhi waan yaabay anigu. Wuxuu yidhi kacbaddii oo dadku ku hareera dawaafayaan ayaan caadi u arkayaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi Ilahay yaab buu ii keenay. Wuxuu yidhi waan yaabay, cajaa'ib bay ila noqotay arrintii. Wuxuu yidhi xaramkii baan soo galay. Wuxuu yidhi markaan xaramkii soo galay, buu yidhi, gabadhii, wuxuu yidhi, way ila soo hadlaysaa. Wuxuu yidhi kacbaddii marka halkaa layga tusay, buu yidhi, telefoonkaygii baan ka baktiyay gabadhan soo hadlaysa. Telefoonkaygii markaan xidhay ee wuxuu yidhi aan macni telefoonkayga switch off ku sameeyeen xidhay, ayaa wuxuu yidhi aan xaramkii soo galay. Wuxuu yidhi xaramkii markaan soo galay, buu yidhi, waxaan ku hareera dawaafay kacbaddii. Dabcan sunnada xaramka markaad soo gashid waa inaad dawaaftid intaanad wax kala samayn. Marka waan dawaafay, buu yidhi. Wuxuu yidhi markaan ku dawaafay kacbaddii ayaa wuxuu yidhi kadib maaragtay halkii baan yani kacbaddii markaan ku ag dawaafay ayaan arkay nin, buu yidhi, Afrikaan ah oo wuxuu yidhi in fadhiyo Ilaahay cibaadaysanaya. Ninkii baan iska ag fadhiistay, Ilaahay baan halkii ku cibaadaystay, Qur-aan baan iska akhristay, isaguna Qur-aan buu akhrisanaya ninkay ag fadhiya Afrikaankiihi. Wuxuu yidhi halkii markaan Ilaahay iskaga cibaadaysanayay ee Qur-aankaygaan iskaga akhrisanayay ayaa wuxuu yidhi waxa wiilkii Afrikaanka ahaa ee ag fadhiyay ayaa wuxuu igu yidhi, niyahow soo kac, ka waran haddii aynu biyaha Zamzamka waraabino dadka cimraysanaya ee maaragtay xaramka ku jira? Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, maxaa, sidee loo sameeya? Wuxuu yidhi dee biyahan un baynu qaadaynaa, waa u shushubaynaa dadkan cimraysanaya, waynu siinaynaa calashaan biyaha Zamzamka. Wuxuu yidhi waaye baan idhi, maasha Allah, waan kacay. Wuxuu yidhi biyihii Zamzamkii baanu qaadnay. Wuxuu yidhi dadkii cimraysanayay ayaan biyihii Zamzamka siinay. Wuxuu yidhi kolba qof baanu u geynaa koob yaro mooy Zamzam maaragtay ay ku jiraan biyihii Zamzamkee barakaysnaa. Wuxuu yidhi sidii baa waqtigii maaragtay igaga baxay. Wuxuu yidhi meeshii baan haddana kusoo noqday. Wuxuu yidhi waan iska cibaadaystay. Wuxuu yidhi Qur-aankaygii baan iska akhristay. Wuxuu yidhi waaban iloobayba gabadhii iyo ballanteedii, Ilaahay qalbigayga uu ka saaray, buu yidhi. Sidaan telefoonka uga xidhay markaan kacbadii dabadda ka arkay, buu yidhi, yacni go-aan baaban ka gaadhay, Ilaahayna waa iga madoobeeyey, buu yidhi, waaban iloobayba. Wuxuu yidhi sidii aan isaga cibaadaysanayay, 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 cibaadaysanayay ayaa wuxuu yidhi waxaan xasuustay inaanan dawooyinkaygii sidanin. Markaa ninkani waa nin xanuunsanaya.
Oo xanuunka wuxuu qabaa xanuunka loo yaqaano ashaqiiqa amba goonjab loo yaqaano, amba magacii kale ee uu lahaa muxuu ahaa, magac kaluu lahaa, calashaan madaxa qofku marka uu madax xanuunku intuu ku dhaco uu madaxa nus ka mid yahi, qeyb madaxa nus ahaan maaragta qofka uu xanuuno. Xanuunkaasi ayuu qofku lahaa, ayuu wiilkani lahaa. Waxa kale ee uu lahaa xanuunka loo yaqaano macaanka amba diabetiska. Marka labada xanuunba aad bay maaragtay ugu darnaayeen inanka, amba xanuunkoodu aad buu ugu badnaa. Marka wuxuu qaadan jiray diabetiskana, wuxuu ahaa dadka irbadaha isku muda. Xagga maxay ahayday dawadan madax xanuunka ee migrainkana, migrainkiisu wuxuu ahaa xanuun aad u badan oo yacni maar walba ku dhaca, oo dawo la-aan, dawada hadduu iska daayo 8 saacadood kadib waaba ku dhacayaaba xanuunkii. Kadib wuxuu yidhi waxaan xasuustay sidaan isaga cibaadaysanayay ee qur-aankayga iskaga akhrisanayay ayaa salaadii fajir lagu gaadhay. Wuxuu yidhi subaxii markii la gaadhay aanu tukanay ayaa wuxuu yidhi waxaan xasuustay inaanan wax dawooyina qaadan. Ilaa ninkani waa nin Daayif kasoo lalay oo gabadhi la ballantay oo siduu usoo ordayay dawooyinkiisii inuu soo qaataba iloobay. Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi ninkii maaragtay Afrikaanka ahaa ee inu is ag fadhinay xaramka, "Walaalow, dawooyin baan qaataa, dawooyinkaygiina waxaan kaga imi gurigaygii Daa'if magaalada la yidhaahdo ayaan ka imi. Iminkana waa ina aan baxo aan dawooyinkayga raadsaday intaan xanuunku igu kicin. Marka walaalow, raalli aho, way maca salaama." Sidiiba wuxuu yidhi aan kacbadii amba xaramkii kaga soo baxay. Wuxuu yidhi gaadhigaygii markaan soo koray ee aan istaadhay aan isidhi haddaba Daa'if iyo gurigaagii tagoo dawooyinkaagii doono, ayuu wuxuu yidhi haddana waxaan isidhi, "Waniyahow, safarkaas haddaad dheer gashid adiga oo bilaa dawooyina, waa intaasoo jidka ku xanuunsataaye, waxaad yeeshaa dhakhtar kamida dhakhtarada maaragtay Maka tag." Waa marka intaan weli Maka ka bixin. Dhakhtar buu tagay. Dhakhtarkiibuu ku yidhi, "Dhakhtarow, xanuunadaasaan qabaa, dawooyinkaygiina waan ka imi, reer Daa'if baan ahay, dawooyinkaas ayaan rabaa, dawada noocaasa iyo dawada noocaasa ayaan qaadan jiray. Haddii aanan qaadanna waan xanuunsanaya, safarna waan rabaa inaan maaragtay Daa'if iyo gurigaygii aan tago. Marka niyahow, dawooyinkaasaan rabaa ee dawooyinkaa isii ii qor." Dhakhtarkii wuxuu yidhi, "Dawo la iska qorayaa meesha ma jirte, waa in dhiig laga qaado oo aan eegno maaragtay xaaladda xanuunadaadu gaadhsiisan yihiin, kadib baa dawooyinkii lagu qori doonaa." Wuxuu yidhi, "Waaye," baan idhi, oo dhiiggii baa layga qaaday. Oo dhiiggii markii la iga qaaday buu yidhi meeshii markaa waxaan fadhiistay buu yidhi dhakhtarka. Wuxuu yidhi saacad iyo badh meelaha markay kasoo wareegtay ayaa la iigu yeedhay natiijadii dhiiggayga. Wuxuu yidhi waxaa laygu yidhi ninkii, wuxuu yidhi dhakhtarkaha wuxuu ahaa nin Masri ah buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dhakhtarkii intuu sidaa u eegay buu yidhi, "Inta بتهزر معايا ولا إيه؟ Yani miyaad ila kaftamaysaa mise maxaa, see wuxu jiraan?" ayuu dhakhtarkii ku yidhi maaragtay ninkan. Ninkii wuxuu yidhi, "Oo maba ku aqaane, sideen kuula kaftamaa? Ilan kaftanka aqoon baaba ka horeysa, dhakhtare, see wuxu jiraa?" Wuxuu yidhi, "Nin yahow, wax xanuuna oo aad qabtaa haba yaraatee oo aanu dhiigagaagii ka helay ma jirto, wax allayaal waxaad qabtaa ma jirto." Inankii wuxuu yidhi, "Maya, maya, maya, waa khaldan tihiin. Anigu waxaan qabaa xanuun hebel, xanuun hebel. Ma aha inaa magaranaysa dawada dhiiggayga waa inaa ka heshaan." Wuxuu yidhi, "Maxaad cuntay? Maxaad samaysay?" Wuxuu yidhi, "Waxa leyaal waxaan cunay ma jirto, biyaha mooye Zamzamka un baan cabaynay, xaramka ayaan joogay, intaasoo saacadood baan joogay. De waa inay maxay hayday xaaladeeda wax kusoo kordhaan oo aan noqdo qof maaragtay dawooyinkiisii u baahan, ilan xanuunadan waa layga helay, dawooyinkoodana muddo dheer baan qaadan jiray. Markaa sidee wuxuu jiraan?" Wuxuu ku yidhi dhakhtarkii, "Waxa leyaal waxaad qabtaa ma jirto, waraaqihii natiijadii maaragtay dhiigagaadiina waa kuwa, qaado, qof allayaal qofkaad ku kalsoon tahay, dhakhtar allayaal dhakhtarkaad ku kalsoon tahayna u geyso." Wuxuu yidhi, "Waaye," baan idhi, waan qaatay warqadahaygii. Wuxuu yidhi waxaan la tegay buu yidhi Daaif. Wuxuu yidhi Daaiftii, wuxuu yidhi dee, wuxuu yidhi caafimaad horta, wuxuu yidhi 16 saacadoodba kasoo wareegtay buu yidhi maaragtay in dawadii ugu dambeysay intaan qaatay. Markaan dhakhtarka u tegayo, wuxuu yidhi wax xanuuna ma dareemayo. Wuxuu yidhi haddana safarkii baan sii galay, wax xanuuna ma dareemayo. Wuxuu yidhi waxaan u tegay buu yidhi dhakhtarkii, yacni dhakhtar private oo lacag lagu galo amba lacag maaragta wax ku daweeya, bacdamaaba uu inankani reer ladan oo maaragta waxhaysta uu ka dhashay, ayuu maaragtay uu si joogto ah u daweyn jiray. Dhakhtarkii daweyn jiray xaaladiisa la socday, dhakhtar dawooyinka usoo qori jiray ayuu u tegay.
Wuxuu ku yidhi, "Niyahow, anigu maaragtay arrintaasaa igu dhacday. Maka ayaan tegay, dawooyinkaygii baan ka tegay, dhakhtar baan meesha ugu tegay. Dhakhtarkii haddaan u tegay, dhiigag buu iga qaaday. Dhiigagiina wuxuu igu yidhi, ma garanaysaa, wax xanuun oo haba yaraatay aad qabtaaba ma jirto. Markaasay wuxuu jiraan waraaqahan ayuu isoo siiyey." Dhakhtarkii wuu eegay warqadihii dhakhtarkii kale soo qoray, yani natiijadii dhiigagiiyo wixii. Wuxuu yidhi, "Dee maxaa dhacay? Se wuxuu jiraan ila xanuunka waad qabtaa waynu ognayay, laakiin waa maxay dawooyinka warqadahan waxay sheegayeen inaanad xanuun qabin? Waan yaabnay," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Dhiiga kale aan kaa qaado, maxaad ka qabtaa?" "Waaye," baan idhi, buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Dhiiga kale ayaa laga qaaday." Wuxuu yidhi, "Si kastaa la ii baadhay." Wuxuu yidhi, "Wax xanuuna jidhkayga oo dhan waa laga waayey." Wuxuu yidhi, "Waxaa laygu yidhi waad caafimaad qabtaa," buu igu yidhi dhakhtarkii labaad. Dhakhtarkan waa dee riyaa Daaif ee isagu la tacaamuli jiray. Wuxuu ku yidhi, "Waad caafimaad qabtaa, wax xanuuna haba yaraatee oo aad qabtaa ma jirto. Marka waxa weeyaan dawo la-aan orod ka tag." Wuxuu yidhi, "Sidee u dhici kartaa dawooyinka intaasoo sanadood ma bilaash ma waxaan ku qaadan jiray anoo xanuun qabin? Ma dee may markaana xanuun baanu kaa heli jirnay, imkana xanuun kaama helina, ma garanayno wax dhacaye. Kol haddii aanad imika jidhkaaga, bal maalintaad xanuun haddaad iska dareentid, imika wax dawo lagu qori karaa ma jirto, laakiin marka aad xanuun iyo wax iska dareentid iyo wax isbedel, bal markaas dhakhtarada maaragta u tag amba aniga ii kaale," buu yidhi. Wuxuu yidhi inankii, "Waaye," baan idhi, waan iska tegay. Wuxuu yidhi, "Gaadhigaygii baan koray anoo yaaban." Wuxuu yidhi, "Telefoonkaygii ayaan furay." Telefoonkiisa markaa inankani sidii uu Maka markuu Kacbadda dabadda ka arkay oo aan weli dadkii arkahayn ee keligii la tusay, subxaan Allah, ayuu wuxuu yidhi, aan baktiyey telefoonkii. Telefoonkii siduu u xidhay ayuu u xidhnaa. Markan uu yimi dhakhtarkii uu Daayif kasoo baxay ayuu eegay telefoonkiisii. Waaba telefoonkiisiioo buuxa, intaasoo call oo inantii soo garaacday, intaasoo message, intaasoo xaggeed ka dhacdaydaa ay leedahay. Wuxuu yidhi, "Waxaan fahmay Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaadkan iyo cuduradii layga waayey iyo dawooyinkii aan ka maarmay iyo xanuunadii iga tegay, iga guuray, wuxuu Ilaahay iigu sababtaan ku helay ayaan fahmay." Wuxuu yidhi, "Waayo Ilaahay dartii baan u daayay, waxbaan Ilaahay dartii u daayay, Ilaahayna wax ka fiican ayuu iigu bedelay." Inantan sheekadeeda iyo la kulankeeda ay weliba kula kulmaysay xaramka, yacni inuu qofku dembi sameeyo meel walboo kale waabay xuntay, laakiin maxaad u malayn qof dembi ku dhex sameynaya xaramkii? Wuxuu yidhi, "Ilaahay dartii baan u daayay inaan dembi ku dhex sameeyo xaramkii. Kadib Ilaahay wuxuu iigu bedelay caafimaad. Ilaahay dartii baan wax uga tegay, Ilaahayna wax ka fiican buu Ilaahay iigu bedelay." Dabcan caafimaadku wax walba uu ka fiican yahay diinta ka sokow, qofka caafimaadkiisa ayaa wax walba uga muhiimsan. Markaa subxaana Allahi alcadiim, runtii waa qisad cibro qaadasho badan leh. Inankii qisadani ay ku dhacday waa nin nool oo maaragtay Sacuudi Carabiya ku nool oo reer Daa'ifa oo maxay hayday yacni soo taagan, maasha Allah tabaaraka Allah. Qisadiisa inankii uu u sheegay ayaan anigu ka dhagaystay ee saaxiibka weliba ay yihiin. Marka walaalayaalow, Ilaahay qudradiisu meel lama jirto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay dembi oo dhan inaga dhaafo. Ilaahay qofka uga taga wax uga taga Ilaahay dartiina, aynu ogaano Ilaahay wax ka fiican ayuu Ilaahay ugu bedelaa. Wuxuu doono waxaasi ha ahaado, waxaa loogu bedelayaa khayrkuna wuxuu doono ha ahaado. Mar walba markaad Ilaahay dartii wax uga tagtid, ogow Ilaahay wax ka fiican ayuu Ilaahay kugu bedelayaa. Haddaba intaynu ku kulmi doono qisad kale iyo khayr kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu.